Xilli maalmihii aan soo dhaafnay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya iyo Liyu Boolis iyo argagixisada Shabaab uu ka socday deegaano ka tirsan gobolka Afdheer oo dhaca xadudbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaara gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa warmurtiyeed ka soo baxay golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida looga hadlay dagaaladan. Qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray kooxdii argagixisada Shabaab ee maalmo ka hor duulaanka ku soo qaaday aagga deegaanka Aato ee gobolka Bakool ee ka soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ay ciidanka xoogga gaarka dowlad deegaanka ku hareereeyeen kooxdan aagga deegaan lagu magacaabo Hulhul, waxaana lagu laayay, sida qoraalka ku cad halkaas, dhammaan argagixisadii naflagacaariga laahayd ee weerarka halka ku qaaday. Kooxda argagixisada Shabaab ee weerarka ku tagtay halkaas ayaa ujeedkooda wuxuu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo raba inay sii maraan deegaanka Cilkari oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ee Sheena. Argagixisada naflacaariga ee Shabaab iyagoo aan gaarin halkii ay u socdeen, sida qoraalka lagu sheegay, waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaan hub, isgaarsiin iyo agabkii ay wateen. Howlgalka ay ciidanka xoogga gaarka dowlad deegaanka ay qaadeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan argagixisada Shabaab. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar culus oo jab xoogan uu ka soo gaaray waxa ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya toddobaadkii hore, kaasoo ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dhankooda lasoo warinaya in howlgalladan ay ka soo gaareen khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dhanka kale, deegaanada gobolka Bakool, si gaara kuwa hoos yimaada degmada Ceelberde sida Aato iyo Washaaqo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo argagixisada looga saaraya halkaas. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Ceelbarde Aadan Siraad Cabdi ayaa sheegay inuu socdo guluf Al-Shabaab looga saarayo gobolka Bakool, kadib markii shalay halkaasi ay gaareen taliyaha xoogga dalka iyo wafdi horkacaya oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku jiraan.
Ee wafdi xildhibaano ah oo ka kala socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyayaal ciidan ayaa gaaray deegaanka Ceel Barde ee gobolka Bakool si ay ugu kuur galaan deegaanadii ay dhowaan weerareen ururka Al-Shabaab, sida deegaanada Yeyd, Caato iyo Washaaqo. Weli dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska ayaa si goosgoos ah uga socda buuraha gobolka Afdheer ee Etoobiya, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba xildhibaanada booqashada ku tegay aagaasi waxaa ka mid ah Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc.
Waxaan ku sugnahay degmada Ceelbarde. Nabad baan ku nimid maanta, aniga iyo wafti ballaaran oo heer maaragtay xildhibaanada federaalka iyo aqalka sare iyo aqalka hooseba iyo taliyaal ciidamada sare oo taliyaal ciidanka uu hogaaminayo. Waa nabad weeye, waa fiicannahay. Meesha horta sanadkan oo abaaraha jiray istaba oolahaa oo dadku aad buu u tabcansanaa. Waxaa jiray barakacyo laga soo barakacay ilaa eriyada Xudur iyo Waajid iyo dhulkaas Shabaabku haysto, oo shacbigii halkaa joogay waxay u soo qaxeen xaggan xuduudda si ay kaalmo bini aadan u helaan, oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen, kuwii beeraha lahaa, iyada oo marka aad iyo aad iskorsaar uu jiro deegaanadan ayaa marka colaadaasu ka dhacday. Dee waad garanaysaa xilligaa isaga ah oo wax walba dadku ku dhibaataysnaayeen, oo dagaal uu dhaco oo technical isku adeegsado oo wax walba uu dhaco, dhimashada iyo dhaawaca waxaa ka daran dadkaasu maxasta ah oo caruurta ah oo haweenka ah oo aan biyo haysanin oo baad haysanin, oo qaar wax allaala waxay haysteen madaafiicdii lisa dhacay ay gubeen oo duurka galay, xaaladuu lahaan karo. Ilaa hadda dad baan la haynin, ilmaha fakaday oo kala lumay. Marka dhibaato xoog labaa deegaanka ka dhacday. Waxa weeye dee dhimasho iyo dhaawacna wuu jiraa oo kolley aad iyo aad u fara badan oo xagga ciidamada iyo xagga rayadkaba leh. Laakiin nasiib wanaag waxa weeye ciidamada maaragtay dowladda federaalka iyo ciidamada Liyu Booliska oo runtii xoogga ugu weyn eriyadan xuduudda ilaaladeeda gacanta ku hayay, dhimasho iyo khasaaraba ha soo gaadhaan, laakiin waxa weeye waa kooxdaasu gudaha u jeexday intuu dagaalku socdayba oo gaadmada gudaha ku gashay. Marka laga reebo dee wixii kaleeto waxaa weeye waa ka saareen deegaankii. Xagga gudaha ayaa marka hadda dagaalo ka socdaan, waxaana filayaa in hadda saacadaha lasoo afjaray. Waxa weeye dadkaanu dad guurguurahayo weeye. Runtii markii ay howlgallo rabaan, waxa weeye ilaa kuwa jooga Jubbada Dhexe, kuwa Jubbada korkooda jooga, Shabeellada Hoose, kuwa jooga gobollada dhexe, Guud ahaan waa isku soo guurahayaan, howlgalladaasay isla sameeyaan. Marka runtii waa jiraan dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan, laakiin waxa weeye diyaargarow buuxaa loo sameeyey xagga dowladda federaalka iyo xagga dowladda Etoobiya oo dowlad deegaanku ay hormuudka u yihiin. Runtii waxa weeye waa waxa isha lagu hayo weeye dhaqdhaqaaqooyadada iyo hawshaas. Kuwii gudahana waa lasoo afjaray, kuwan gaafaha joogana waxaan rajaynaynaa inaad ogaan doontaan, maqli doontaanna inaanan cabsi iyo qax iyo burbur dambe oo bulshada ay u horseedaan inaysan jiri doonin. Xoogagii iyo wixii aan u diyaarinay hawlahoodii hadda gacantay ku hayaan. Waxaan geynay inaan dadka la qaybsano dee colaadda iyo xaaladda jirta. Awood ciidanna waa ku kordhinay. Mid samafalna waxaa weeye barnaamijkiisii hashii baahidii ugu waxaysay iyo arrinkeedii baanu ku guda jiraa. Marka waxa weeye maalmahan waxaanu samafal baa dadkii qaxa iyo dhibaatadu gaaray loo samaynayaa, kuwaan gudaha ka samaynaynay iyo kuwo falladii lagu keenayo iyo kuwo xagga kaleeta Etoobiya kasoo geli doonaba. Waxa weeye inaan jecel lahay wixii suurtagala in la daboolo baahida taagan meeshaas oo dowladda federaalka ah go'aan ka gaadhay. Marka hawshaasaa loo yimid sidii dadkii dhibku gaaray gacan loo siin lahaa, hadday tahay xag daweyn iyo xag caafimaad. Dhaawacyadiina qaar ka mid a waxaan u duulinay meelihii oo lagu dabiibi lahaa. Waxaasoo dhan baa hawlo oo aan gacanta ku hayno waay. Waxaa la duuliyey dadka kaleeto, waxaa laba dhaawac ayaa la duuliyey.